Ka weyahay cudurkii ku haayo badankaaga dhige. Dhakhtaruu ka hawldhiga dawadiisi lagaaye ilaygaaga qaado suwarlaynta horuraac. Ka hore dabaashaba bukankii ku haaya ilinkaaga haadi iyo kulula soo hubi.
Waa hagaag, akhyaarta hawada nagasta meel kastoo joogtaan, si kastoo aanu maqsanba, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee maanta idaacadda laanta afka Soomaaliya, idaacadda Voice of Oslo. Si toosa waqtiga waxaa ugu jira Cabdiwahaab oo aan runtii kusoo dhaweynaya idaacadda Voice of Oslo gacmo furan. Barnaamijyo fara badan ayaa runtii ka wareysanay Cabdiwahaab, runtii maqli muuqaal isugu jira. Cabdiwahaab, kusoo dhawow idaacadda Voice of Oslo gacmo furan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdifataax, mahadsan.
Adigaa mudan. Inta aanan barnaamijka gudagelin, Cabdiwahaab qofkuu yahay bal dadka kaa dhegeysanaya, kaa daawanaya qaybta maqalkii muuqaalkii kaa dhegeysanaya idaacadda Voice of Oslo, marka hore qofka adiga aad tahay bal sharaxaad kooban naga sii qofka aad tahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Maxamed Saciid, ku noolahay waddankan hadda muddo ku dhow 30 sannadood. Waa waqti aada u fog. Ka mid ahaa dadkii waddanka yimid markii Soomaaliya burburku ka dhacay. Oo nin family ah oo caruur leh. Waxbarasho kala duwanna waan haystaa. Waxaan haystaa waxbarasho beeraha ah, waxaan haystaa waxbarasho dhinaca sharciyada ah. Sanado badan baan hadda waxaan u shaqeynayaa hay-ad la yiraahdo NUAS, oo NUAS oo loo af Soomaaliya haddii lagu yiraahdo waxa weeyaan ururka magangelya doonayaasha ee Norway. Waa urur aan dowli ahayn, hase ahaatee ixtiraam badan mujtamaca Norwejiga iyo dowladda iyo ummaddan ku dhex leh. Waxaanu siinaa caawinooyin dhinaca sharciga ah dadka magangelya doonayaasha ah sharciga loo diiday waddankan ama kuwa ku cusub markaas waddanka yimid u baahan in ay fahmaan nidaamka qaxootinimo, waxa sugaya, sida ay wax u dhici doonaan, haddii ay caawino macnaha dhinaca sharciga iyo waxa la doonayo maaragtay in laga sii saacido. Waxyaalo badan aanu qabano ayaa jira. Dhinaca siyaasadda sidoo kale, macnaha saameyn lagu yeesho dhinaca siyaasadda waddanka, si markaas dadka magangeliya doonayaasha, dadka qaxootinimada ku yimid, aan cadaadis badan loo saarin, cadaadiska looga yareeyo, loo fududeeyo isu keenidda qoyska oo kale, familieinvandringka oo kale, waxyaala noocaas ayaa ka shaqeysaa.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiwahaab waa nin noocaas weeyaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Dad badan baa kulle garanaya, shaqooyin badan baa soo qabatay, wax badan baa qabatay runtii, waan ogahay taas. Waxaan kaloo ogahay hay-addan ururkan NUAS in wax badan oo qabto marka loo eego xagga dabaasha iyo weliba waxyaalo fara badan oo markaas u qabataan dadka gudaha waddankan Norway degan. Waa ku mahadsantihiin. Su-aasha ugu horreysa waxaan ku weydiin lahaa, marka ugu horreyso sharxaad kooban baad naga siisay, waad sii guda gashay qayb ka mid ah. Bal marka hore su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa, warbixin kooban inaga sii waxqabadka NUAS iyo waxa ay qabtaan.
Cabdifataaxow, NUAS waa qaybo kala duwan bay ka kooban tahay. Afdeelino xarunteeda weyn Oslay ku taallaa, waa meeshan ka shaqeeya hadda. Qayb waxaa jirta ka shaqeysa, ka howlgasha xarunta weyn dadka lagu qaabilo, reception centerka, ankomst center bay dhahaan. Dadku markay isdhiibaan la geeyo, qayb baa joogta. Qaybtaas iyadu shaqadeedu waxa weeyaan in dadkan ay fahamsiiyaan dhinaca sharciyada ah, fahamsiiyaan nidaamka magangeliya doonnimo ee waddankan, qofka procedureka nidaamka uu marayo, waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa waajibaadka oo saaran, wixii dhinaca sharciga xaqa ugu leeyahay iyo waajibaadka saaran. Qofka halkaasaa laga soo diyaariyaa. Qaybta kale waxa weeyaan markii qofka sharciga loo diido kale, marka qofka xaq wuxuu u yeelanayaa automatically marka sharciga loo diido lawyer, qareen keiskiisa eega.
Oo markaa ka falceliya diidmadaas dowladdu ay siisay qaybtan UDI-da ama qaybta immigrationka qaabilsan iyo socdaalka iyo laajiyiinta iyo qaxootiga, UDI baa la yihahdaa, UDI. Marka lawyer buu helaa qofka, dowladdu ay u qabato oo markaa dowladda lacagta bixinaysa. Haddii qofka lawyerka uusan ku qancin macnaha qoraalkiisa, waa uu nala soo xiriiraa. Haddii diidmadaas macnaha marka lawyerkaas rafcaanku qoro haddana lasoo diido, waa ay nala soo xiriiraan, waayo xaq uma yeelanayo qareen bilaasha. Marka diidmada koowaad kadib lawyerku wax qoro, xaq uma yeelanayaan inay helaan qareen bilaasha, dowladdu ma siinayso. Marka annaga shaqooyinka ka NUAS ahaan aan qabano waa bilaash. Dadka aad baan macnaha dhinacaas uga saacidnaa. Marka waxaa la fiiriyaa haddii qofka lawyerkii haddii uu si wanaagsan qofkii arrintiisa uu u bayaaniyey oo u faahfaahiyey, si fiican u qoray si dacwo ahaana iyo in kale. Marka haddii aan aragno lawyerkii inuu si fiican wax u qoray, dowladdii go-aankii ay gaartayna go-aan saxa uu ahaa, meel markaas nooga bannaan NUAS ahaan ma jirto oo waa ay adkaanaysaa in macnaha aan qofkii wax u qorno oo dacwo ahaana, annagoo qofka mathalayna, sida qareenku wax u qorayo oo kale ayaan wax u qornaa. Marka qofka waxaa la yidhaahdaa dee lawyerkaagina si fiican buu wax u qoray, dacwadaadi hadda wax mawduucyo kale oo dowladdu aysan maqlin ama lawyerku uusan gudbin oo aad haysidna ma jiraan. Argumentation baa la isticmaalaa meesha. Markaad dacwo qoraysid waxaa la fiiriyaa dowladdii miyaa si khaldan casekii u handle garaysay, ma lawyerkii baan si fiican wax u qorin, ma qofku waxa uu horey u sheegay oo la yiri micnaha dee marka waxay soo gelaysaa caseki in si fiican aan loo handle gareyn. Wuxuu hore u sheegay oo laleeyahay yani hore umuusan sheegin oo gadaal buu ka sheegay, trovärdighetsproblem, macnaha ma la aamini karo warkiisa. Waxyaalo badan baa la assess gareeyaa marka caseka la qiimeynayo. Waxaa la fiiriyaa waddankiisii baa la fiiriyaa, waddankii xaaladii sida ay tahay baa la fiiriyaa. Marka waa omfattende process way behandling.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiin rabay, adigu halkaasaa ka shaqeysaa, maxaad qaabilsan tahay? Qaybtee qaabilsan tahay?
Niho aniga meel kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Qaybta behandlingka waa ka shaqeeyey, qaybta info programka oo kore waa kasoo shaqeeyey, qaybtan document centerka första linje baan hadda joogaa oo aan ka ahay hadda madaxa kumeel gaarka ah, awalna ku-xigeen baan ka ahaa. Marka waxoo dhan waa isku xiran yihiin. Dee 17 sano dee waa erfaring ama waayo aragnimo aad u badan dee aan leelahay ya.
Aad iyo aad, waa gartay. Xagga qaxootiga caawin noocee ayaad ka caawisaan marka ay ku jiraan kaamamka kale iyo weliba dadka qaar iyo qaxooti ah oo guryo gaar ah la geeyo si dowladda ay kor ugala socoto ama hay'adda UDI kor uga socoto? Marka caawin noocee ayaad ka geystaan dadka noocaas aad siisaan?
Walaa Cabdifataaxo, NUAS hay-addan aan u shaqeeyo focuskeeda waa dhinaca sharciyada waay.
Aad iyo aad.
Qaybta kaamka oo kale qofka haddii marmararka qaarkood waa nala soo xiriiraan iyagoo oranaya waa xanuunsannahay, kaamkiina laga bedelaan rabnaa iyo wax noocaas oo kale ah. Ciddii la caawini karo waa la caawiyaa, laakiin arbeidsområdaha meesha intaan ka shaqaynayno, meelaha aan ka shaqayno kuma jiraan. Laakiin kaamka waa tagnaayo dhinaca kaysaskii marka la fiirinayo, kuwa caruuro badan haysto kaamka muddo dheer ku jiray, sababtay ugu jiraan kaysaskooda waa la fiirinaa, haddii ay wax ka maqan yihiin iyo haddii in wax lagu dara ay tahay. Waxaan haysanaa oo kale qeyb kale oo iyaduna qaabilsan vägledningstjänst la yiraahdaa, qeybta tala bixinta dadka sharciyada loo diiday oo kaamamka ku jira oo kale, iyaguna markaas kayskooda ay macnaha lala fiiriyo oo markaa haddii markaa wax realistic ah oo macquul ah oo aysan jirin oo qofka waddanka uu kusii joogo, waxaa talooyin macnaha alternative ahaan annagu dadka noqda ma dhaano, NUAS shaqadeeda maaha waxaas, laakiin yacni war waxaa jira alternative kalaa jira oo ah waddankaaga hooyo si nabada adoo xor ah weliba lacag lagu siiyey baa ugu laaban kartaa. Lacag baa lagu siinaya, tigidhkiyaa lagaa bixinaya, waa iska laaban kartaa waddankaaga. Markaad tagtana mashruuc maa garanaysaa aad lagu maalgeliyo oo yara, lacagtu ma badna, laakiin mashruuc yara wax yaro waxay dhaantaa in khasab lagugu kaxeeyo lagu jujuubo adigoon faamilkaaga la sii hadlin, sida Sacuudiga dadka looga tarxiili jiro kale.
Dadkii iyagoo shukumaan keliya garbaha u saarayin maraakiibta lasoo saari jirtay.
Waa gartay. Marka ma jiraan dad noocaas ama inta aad u samayseen laabtay oo markaasi ku najaxay?
Cabdifataaxo, dee hadda adduunyada globalizationkan ama globalizationka adduunkii oo dhan baa isku furmay oo iska hadda filimkan ilaa iyo waxaa laga yaabaa tuulooyinka Soomaaliya in laga fiirsan karo.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kolley wax annaga hadda aan maqalnay ma jiraan. Waa facilitator, information baan u siinaa. UDI-da go'aan ka gaarto qofka lacagta u ogolaata. Haddii markaa loo soo diidana, dee dacwo NUAS dacwo way u qori kartaa qofka. Yani haddii la yidhahdo waxba kuma siinayno, lacagaha kala badan oo qofka inta macnaha deadlinekii waqtigu ka bax la yidhi waddanka intuusan gaarin, haddii uu dalbado lacag badan buu helaya. Laakiin hadduu sii joogo waddankii iyo macnaha waqtigii ka bax la yidhina la dhaafay, markaa xoogaa lacagta way ka yaraanaysa, laakiin mar kasta lacag buu helaya.
Waa gartay, waa gartay. Sidee ayay ahayd wada shaqayntiina 8dii sano ee u dambeysay dowladdii hadda hogaaminaysay? Dowlad soo socotana wada shaqeyn intee leeg ayaa idin dhex mari kartana 4 sano soo socto?
Yo, NUAS horta waxaan leenahay qof loogu shaqaaleeyey dhinaca siyaasadda iyo macnaha xiriirinta xisbiyada iyo NUAS, politisk rådgiver baa la yidhaahdaa. Wada shaqaynta dowladda dhinaceeda waxay u janjeeraan dhinaca xuquuqda qaxootiga, dadka invandrarka ah inaan la cadaadin, inaan la dhibin, dadka dhibaatooyinka waddankooda ee dagaalada ay kasoo barakiciyeen in loo fududeeyo, qoys isu keenidda dadkan qoysaska laisugu keenayo. Qof keligiisoo sharciga la siiya halkan ee weligiis integreerin ama isdhexgal ma sameynayo, carruurtii baa ka maqan, xaaskii baa ka maqan, habeen walba guriga keligiis baa galgalanaya, moogta. Carruurtii Axmed iyo Jaamac iyo Khadiije iyo codkoodii buu rabaa iyo xaaskiisa.
Jiraan.
Haa, xaggaasay jiraan. Maskaxda jismaha qalbigu qaayib, moogta. Jirka waa joogaa, qalbigu waa maqan yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas xooggaan saarnaa oo marka xisbiyadaas macnaha arrimahaas u nugul inay nagala shaqeeyaan, dee waxaa la yidhahdaa dee arrimahaas ka hadla oo dowladda u bandhiga oo baarlamaanka u bandhiga. Politiska lobbying waxbaa jira, moogtahay, meel kastay ka jirtaa. Wada shaqeyn noocaasay ahayd. Iyo haddii markaa dee dowladdu ay ku xadgudubto heshiisyadan ay hore u saxiixeen oo sida heshiiska qaxootiga oo kale, heshiiska biniaadamnimada, macnaha waxa la yidhahda Europeisk Menneskerettighetskonvention, kan macnaha Europeanka oo macnaha human right ay ugu talagaleen haddii la jebiyo oo kale, kii Geneva Convention, kuwii xaquuqdii biniaadamka, xaquuqdii waxaasoo dhan taasaan ku wada shaqeynaa. Hadday jebiyaan, NUAS way qaylinaysaa, Telefishinka imaanaysaa, xisbi ururadii kalea la isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Macnaha wax noocaasa weeyaane, wax kale oo macnaha wada shaqeyn kale oo gaara oo jiraa ma jiraan. Sharciyadaasaa lagu wada shaqeeyaa waddankan oo dhan, moogta.
Waa gartay.
Sharciga ciddii ka tallaabsata unbaa laga soo horjeestaa.
Laga sii horjeesta, sax way, aad iyo aad. Waxaan ku weydiin rabaa, Cabdiwahaab, aad waa mahadsan tahay runtii aqbalaadda naga aqbashay in barnaamijkan uu noo qabsoomo. Waan kaa mahad celinayaa. Barnaamijkan ayaan kusii gudaha sii gelaynaa. Waxaa la sheegay in qaxootiga uu soo badanayo sidii 2015-kii oo kale. Marka arrintaasi mala socotaa, maadaama sanadkaasi dad badan ay soo galeen, ilaa iyo 31,000 ayaa la sheegaya inay soo galeen dalkan Norway? Marka tii oo kale ma laga yaabaa in dhacdo, maadaama hadda qaxootiga qaar laga soo qaadanaya Afghanistan ama kuwo kaloo laga soo celinaya meelahan wadamadan Turkiya oo kaleeta iyo meelahan dadkan inta baxeen haddana lasoo celinaya familadooda? Taasna maxaad ka qaban kartaan idinka ka
Cabdifataaxow, horta waqtigii waa isbedelay.
Aad iyo aad.
Ma joogno 2015-kii. 2015-kii qaxooti aad u badan baa soo jabay. Dad macnaha immigrant, dad iska socda baa waxay kasoo jabeen dhinaca Africa, dhinaca Griiga, dhinac kasta, dhinaca Ruushka, meel kastay kasoo galeen, moogta, oo xuduuduhuna waa furnaayeen. Hadda sidii maaha, xuduuduhu waa xiran yihiin. Qofku waa ku adag tahay si sahla in Norway uu ku yimaado. Hadda tusaale ahaan waxaan ku siinayaa meesha 2015-kii dhowr iyo 30,000 oo qof ay isdhiibtay. Ilaa iyo hadda markaa fiirso dee UDI-da macnaha qaybteeda statisticada iyo tirakoobka, ilaa iyo September dadkii isdhiibay oo magangelyada dalbaday waxa waaye 1,112, 1,112 waa. Marka loo fiiriyo sanadihii hore oo dhan, waa almost waa zero, waa eber. Kaamka la dhisay oo laga dhisay meeshan Roodo la yidhaahdo, degmada, ilaahay waxaa loogu talagalay kun iyo xoogaa qof, 1500 miya, ma aqaan tiro ahaan, in hal mar lagu qaabilo, waayo argagax baa Norway ku dhacay, magaranaysaa, 2015-kii, moogta?
Aad iyo aad.
Argagax weyn baa ku dhacay. Marka si taas hoteelada dadka la dejiyey, hoteeladii caadiga ahaabaa waxay noqdeen kaamo, moogta?
Kaam noqdeen, aad iyo aad.
Haa, systemkii oo dhan wuxuu noqday chaos buu noqday. UDI da waa in dad badan shaqaale, waa media, dad shaqaale badan baa u baahnaa meesha. Xataa NOAS-tan aan u shaqeeyo, meeqaa ka shaqeynaysa qaybta informationka dhinacaas? Dhowr iyo 50 qof, dhowr iyo 50 qof baa ka shaqeynaysa, 54 meelahaas. Haddana waxaa ka shaqeysa afar keliya.
Waa gartay.
Ma fahamta? Marka waqtigii ma aha, systemkii waa isbedelay. Xuduudaha, macnaha Schengen areada, områdaha xadkooda, wadamadan EU-da, Norway kulli Schengen dee heshiis baa ka dhexey xuduudaha lagu ilaaliyo. Norway xuduudka iyada waxay ka ilaalisaa dhinaca Ruushka oo Storskog, oo meeshii hadda ka hor dadka badan ay kasoo geli jireen oo mediaha aad looga hadli jiray, waa xasuusataa?
Aad iyo aad.
Storskog Norway xaggaas bay iyadu xuduudka Schengen waa halkaasay ka ilaalisaa. Meesha EU-da ugu shishaysa waayo xadka, moogta? EU-da Norwayna dee dhinacaas Schengen way ku jirtaa heshiiskaas iyo waxyaalo badan bay si dadban ay heshiis ugula tahay European Unionka iyo wadamadaas, moogta?
Aad iyo aad.
Marka qaxootiga aad buu u yaraaday, waqtigii hore ma aha. Soomaali waa almost zero inta isdhiibta. Waxaa jirta xilli ay macnaha aad macnaha u badnaayeen oo waxay ahayn ama kow ama labo dadka waddanka soo gala.
Waa gartay.
Marka dee waa wax fiican, waa ku faraxsanahay Soomaalida inaysan qaxootiga, xaqiiqdii waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waayo macnaha waxay muujinaysaa waddankii, xasiloonidii waddankii bay muujinaysaa, in waddankeena isbedelay, dadkii doonyaha ku rafaada ku baabi'i jiray inay yidhaahdeen. Waa dhibaatooyin badan baa Soomaalida ku dhacay.
Waa gartay. In macnaha maxay ahayd qaxootigaasi faraha badan ay tabaan dadkii Norwejiga ay tabaan, ay ka sheekeeyaan iyo inay dhahaan waddankaa soo gelina, soo laba arrin kala duwan soo maaha ya?
Niyahow, shacabka iyo nidaamka dowliga waa kala saaraynaa, moogta?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Hadda sida Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan, shacabkii waa mudaharaadaan, waxay leeyihiin dadkan tuuladeena lagama saari karo, dadkan waa inay meeshooda joogaan. Ya.
Aad iyo aad.
Kuwii maamulka meesha sheeganayeen dadkii bay tarxiilayaan, moogta?
Tarxiilaya.
Waa sidii oo kalena halkan iyadana dadku waa dad fiican ay leeyihiin.
Aad iyo
Dad badan oo meelaha wax kusoo qorqoraya Soomaaliya waa jiraan oo cunsur weyn Norwejiga wax noocaasa. Dadka Norwejiga dad badan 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 oo fiicana ku jira. Waa sida Soomaalida. Soomaalida qaar fiican baa ku jira, qaar xun baa ku jira, qaar dilaa baa ku jira, qaar dhinaca humanitarianka, bini'aadanimada, dadku bini'aadamku dee wax walbay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka inta fiican baa badan dee.
Aad iyo aad, maasha Allah, inta fiican aad baan ogahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin rabay waa shaqaynta dowladda cusub iyo adinka ka NOAS ahaan, sidee noqon doontaan 40 soo socoto? Maxaad ka filaysaan?
Cabdifataaxo, taas dee si guud unbaa uga jawaabayahay. Waxa weeyaan, dowladdan ma jebisay sharciyadan caalamiga ah mise ma jebin? Sharciyada caalamiga dee tan dee human right-ka, tan Europeanka macnaha oo qaxootiga iyo human right-ka loogu talagalay, Geneva Convention for Refugee Lawga, waxyaalahaas oo dhan macnaha folkeretten baa la dhahaa, moogta?
Aad iyo aad.
Forpliktelser. Marka haddii waxaas ay jebiyaan, dee waa qaylinaynaa. NOAS waa qaylinaysaa. NOAS keliya ma aha, hay-adaha human right ka shaqeeya o dhan waa qaylinayaan. Laakiin haddii ay macnaha dee dadkan anaga dhinaca tusaale ahaan familieinvandringka kale, qoyska lasu keenaya lacagta, nin qaxootiga shalay sharciga la siiyey oo la yiri reerkaaga waa lagu ogol yahay, laakiin waa inaad lacag bixisid, xaguu lacagta ka keenaya? Waxaa in laga daayo dadkan cadaadiska, in laga daayo oo si fiican loo qaabilo, wax noocaasa dee baan ku wada shaqayn doonaa. Laakiin hadda sida ay leeyihiin, waxbay rabaan inay kala fuujiyaan kuwan cusub oo imaanaya. Marka miidiyaha iyo waxyaalaha lagu soo qorqorayo markaa fiirisid, arrintu weji wanaagsan ma leh, laakiin waa u joognaa wixii yimaada.
Wixii yimaada, insha Allah. Ugu waxaan ku weydiin rabay, Cabdiwahaab, idaacaddan Laanta afka idaacadda Voice of Oslo 12 sano ayay furan tahay. Dhowr jeer baan ku wareysanay, shirar badan baan ka wada qayb galnaa labadeena. Mar aan shirar caadi aan ka qayb galnay, mar aan shirar igu casuuntayba anoo kasoo idaacadda laanta afka idaacadda Voice of Oslo. Waa kuu mahad celinaya taas. Sidee aragtaa idaacadda Voice of Oslo in 12 sano ay jirsatay, bulshada Soomaaliyeed siday u arkaan, ka shaksi ahaan adiga idaacadda Voice of Oslo meeshii adiga ala rabtay ma gaartana?
Cabdifataax, aad baa u mahadsan tahay. Dee waqti dheer waasan naqaanaa ani adiga hadda. Waa runtaa, wax badan baa i wareysatay oo idaacaddan ah, iyadoo markaa raadiya camal ah, iyadoo si telefishin ah, iyadoo kala duwan moogta.
Aad iyo aad.
Niyahu nin adag baa tahay, hore u soco. Waa qayb fiican baad macnaha arrimaha bulshada ay kaga jirtaa. Wareysiga noocan oo kalea dad baa ka faa'iidaysanaya oo maqlaya. Wareysiyada kale oo aqaadid si fiican baan u dhegeystaa. Ummad badan baa ku xiran bojka boggaa ku xiran. Shaqo fiican baa haysaan, dee waa kaaga hambalyeynaya, hore u soco walaal ya.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Aadaan runtii kuu mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah ee aad na siisay. Idaacadda Voice of Oslo waxay laasha idaacadda Soomaalida dalka Norway. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, ka joogtaan dalka Norway, gacan furan kusoo dhawaada. Waan ku faraxsanahay in sharciyada waddankan qayb ka mid ah, marka loo eego xagga qaxootiga ama marka loo eego xagga waxbarashada ama marka loo eego xagga shaqada, inaan heli karno dad iyo ku firfircoon oo Soomaali ah oo markaas sharciyadaas soo bartay oo markaas aan ka wareysanno. Dad badan baan ka wareysanay arrimaha barnevernka, sharciyo badan, guryaha oo kaleeto dad baan ka wareysanay, shaqada, waxbarashada. Hadda maanta arrimaha qaxootiga oo aad ka hadashay runtii oo si kooban, aad aad baan kugu mahad celinayaa. Waqtigaaga ku wacnaado, mahadsanid. Sidoo kale.
Ilaa, ilaa, ilaa. Habeen lama horseedo, dharar lagama hiishe, lagumood beraha hogan hareeri galgalaye. Hamuqabad qof tegay gala, dhagaxaybe iyo himir, diiqaad isugu jira iyo baadadyan u baxay. Afku kaliya maahe, way walala wadaaga, horu soo dhaqaaqo. Inta hoos u soo raac, hawadii Kismaayo, aayadkii Jannaale. Adigoon horay u tegin, ma dhulbaad hooyataa, gola hirasha weeye, haadiyo ugaadhiyo. Hawdka iyo beeraha, haybadiyo barwaaqada, naflaha inta oo qura, hadhowaad ka sheekay. Ilaa, ilaa, ilaa.